Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuquuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in lagu dhaqmaa. Haddii awooddu xumato, yaa u maqan maatada? Dhiirigelinbana hortaal inaan dhisna qaran dhaba. Meel uunbaa laga bilaaba ee habaqin weliga. Waddani TV waa gidaarka lagu celiyo gardarrada, falanqaynta bulshada. Ha oggolaan boobka, ha oggolaan eexda. Codkaagu wabka, runtu waa gaashaanka. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Midnimo, cadaalad haddii la dhiilaliigaliyo maamul dhaba, noloshu way isbelaysaa, xaqabaa soo baxaya. Ha seexan, indhafur, daawo runta. Waa waajibaad inaannu istaagno dadka. Soomaaliya Waddani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena falaqaynta caawa arrimaha bulshada oo aan la socono xalqadii afaraad oon caawa idin soo bandhigi doono. Saad ogeydeen, barnaamijka saddex qaybood oo ka horreysay waxaa aanu marka hore aan wareysanay dhinacii dhinac baan wareysanay, laakiin dhinacii kale ayaan hadda caawa idin soo bandhigayna oo qaybta afraada. Dhinaca kale oo ka hadli doona runtii waxaa caawa marti noo ah wiil ka mida ama wiil ka mida carruurta uu dhalay Aadan. Muuqaalkan aad arkaysaan, muuqaalkaas aad arkaysaan waa wiilka uu dhalay Aadan iyo gabadhi yar oo ah Layla iyo wiil hadda asiga oo maqan. Haddaba caawa barnaamijkeennu waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay bal dhinacii waa dhinac waa dhegaysanay, laakiin dhinacii kale ayaan caawa insha Allah qaada dhigaynaa, bal sida runta xaaladdu ay tahay qoyska reer Aadan iyo sida ay yihiin, iyo asaga oo noo warrami doona Mister Cumar oo ah wiil uu dhalay, isla markaasina noloshiisa iyo taariikhdiisa noo sheegi doona, iyo sida uu arrintan iyo sida wax u jiraan iyo waxyaabaha baraha bulshada wareegaya, maxaa ka jira, maxaana ka jirin, maxaa aan la sheegin, maxaa qarsan, wixii xog oo dhan caawa halkan ayaad kala soconaysaan haddii Alla raali ka dhigo. Balse aan isweyd aan waxaan rabaa inaan idin sheego marka horeysa, waxaa baatay dacaayad, waxaa baatay been, waxaa baatay dad raadinaya views ka raadinaya in dad ii sheeg maxaan ku idhahdaa xaalad waxay rabaan iskaga qiyaasaya see rabaan waxaan ku sheegaya. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waa warbaahinta keliya ee practical aqoon u leh baaritaanka, maadaama aan ahay sarkaal booliis aan ahaa oo runtii baara sare ah, ee warbaahinteenu aan uga faa'iidaysano ay tahay dhinaca san oo aan bulshada u adeegno. Haddaba baaritaankeena oo dhowr qodob ahaa runtii, oo qodobada u horreysa ay tahay horta labada dhinac dhinaca mar la waraysto. Waxaa nala soo xiriiray, saa ogtiin, waxaa nala soo xiriiray qoyska oo aan xiriir marka hore aan la sameynay, oo aan marka hore aan dhahnay bal haddaad qoyska reer Aadan aad tihiin, waxaan u baahannahay ilmihii u dhalay ama adeerayaashii ama ciddii ii sheeg maxaan ku idhaha qoyska ka mida oo xaaladdan jawaab celin ka bixin karta. Waa ogtihiin dalku amni maaha, oo mararka qaarkood dadku qoftu waddanka hadday joogto waxyaabaha aan qaarkood ayaana u heli karin inay hadlaan ama say doonaan ama say u rabaan u cabbiraan. Balse waxaan rabaa inaan xaqiiqada waa ka daba tegaynaa oo xaqiiqada ma qarsoonto. Qofkii maanta asiga isku daya inuu been sheegana waktiga iyo waayaha ka daba tegi doona. Runtiina waxaan u malaynaa inaan dunida maanta casri ay noqotay, wax kastoo aad tirahdana xaqiiqda iyo beentu aysan maaragtay aysan meel wada geli karin oo mid laga daba taga ay noqonayso.
Balse aan yaanan ku daalin warka, bal aan waraysiga inkaga dhex baxo. Waraysigu waraysiis wax badan soconaa waaye, laakiin waxaan rabaa inaad dhig u yeelataan qodobada qaarkood, dhegaysataan meelaha qaarkood. Haddii maqalka naga xumaado, dib ayaan insha Allah idka maqlo muuqaal. Waxaan duubay waqti saacad ka hor ayaan qabanay, Cumar aan ka qabtay, asna martiyo noo yahay oo su'aalaha u taarin. Bal aan dhegaysano insha Allah. Waa Cumar oo ka mid a qoyskii Aadan. Dhegaysi wacan, dhegaysi wacan. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah si nadiifa oo waadaxa aan ku wada dhegaysan doono. Kadibna waxaan jeclahay inaad laftiina su'aalaha qaarkiin aad u baahantiin inaad commentiga noogu soo qortaan haddii aad su'aalaysaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Waa ku salaamay marka hore. Brother, waxaan rajeynaa magacaada saddexaan ii sheegato adoo mahadsan.
Magacayga Cumar Aadan Xasan.
Cumar Aadan Xasan. Waxaan rabaa, waxaan rajeynaa nin maqalka nooga xumaaday, laakiin waa saxayna. Waxaan jecelahay su'aalaha aad qabtaanna, su'aalo badanaa kasoo dhex bixi doona meeshaas. Waxaan rajeynaa in bal dib inaan ugu noqono, maqalkaa naga xumaaday, laakiin bal waxa yar cilad yaraan gashay. Waxaan rajeynaa in ciladan naga bixi doonto. Xaggiina waa okay aan isleeyahay, saan maqalka saanta ka arkaayo, laakiin xaggeena maqalka ayaa hawada ka baxay. Marka raalli ahaada, waxaa wax yaroo farsama ayaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan hadda ismaqli doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ismaqli doono. Waa isku soo noqonaynaa, balse intaan isku soo noqonayno.
Xaqiiqa ujeedada daafurnaa, falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka.
Waxaan maleynaa inaan hadda ismaqlayno. Raalli ahaada, haddaan gelayna insha Allah. Ayadoo cilad yar ee farsamahana gashay, laakiin hadda waxaan maleynaa fiicnaan doono yah. Weli waanu haysaa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer.
Arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka iifaya ee ummada, mustaqbalka iifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka xaqiiqa ujeedada daafurnaa, falanqaynta arrimaha bulshada, dhaqankiyo horumarka, nolosha maalinlahe dadka.
Waxaan malayn ciladii naga baxday. Waxaan rajeynaa bal hadda inaan dib u noqono insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Waa ku salaama marka hore. Brother, horta magacaada saddexaan ii sheeg horta, adoo mahadsan.
Saan Cumar Aadan Xasan.
Cumar Aadan Xasan. Waxaan rabaa Cumar Aadan Xasan, waxaan kuula soo xiriira waxay tahay maadaama codsiga aan dadka u jeedinay aad ka soo jawaabtay, ehelada Leyla Aadan Baakid la dhashay mayaa tahay?
Leila Aadan Xasan, Cumar Aadan Xasan. Oo dareemka samaan.
Isku aabbaa tihiin soo mase isku aabba isku hooyo?
May aabanaan maana aniga.
Waxaan rabaa inaad ogaataan waraysigan kadib ayaan wada qaada dhigi doonaa, falanqayn aan geli doonaa. Marka la socda insha Allah, isiguna qadku noogu jira.
Ana wax kale kalama laakiin walaalaha
Ah, isku hooyo ma tihiin. Okay, adiga marka laba baa kala tihiin, maasha Allah. Waxaan rabaa mikrofoonka adoo u dhawaana insha Allah. Waxaa waraysiga haddaan kaa qaadaya si toos ayaan waxay kadib stuudiyaha tegaynaa u baahinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta marka u horeysa bal xaaladda qoyska iiga waran, qoyska reer Aadan, bal waraygasi marka u horeysa bal shacabka Soomaalida isbar.
Xaaladda qoyska Aadan horta ilaa iyo 14 jirkeygii aan la jooga anaga, fahmi?
Waa gartay. Adigu hadda xaggee ku nooshahay?
Kadib anay Holland ku noolay, Holland.
Waa gartay.
Laakiin marka hore aan ku noolaan jiray Jaaniga, waxbarashada aan ku jiray.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay xaaladda qoyska Aadan Xasan saan kuu bilaabo, anaga muu soo bixin, maxaa la qaxootinimo uma soo bixin wadanka, anaga banaanka qaxootinimo uma imaanay, fahmi?
Waa gartay.
Anaga waxaa u imaanay waxbarasho.
Waxbarasho, waa gartay.
Odayga wuxuu jeclaan jiray ilmihiisa wax bartaan.
Waa gartay.
Waxaa nin aad iyo aad aad boqolka midna aabey waaye naaqaan xumaha, laakiin laba sheegaa taamte.
Waa sax waay.
Waa qof aad iyo aad, waa qof aad iyo aad boqor ah.
Waa gartay.
Sababta ah waxaan ku dareemay haddii xaafadii ay tugti dhacdo waa loo sheegaa, haddii dhacdo asaa kuwa loo sheegaa, yani wax walba asaa qaabilaa.
Sax.
Haddii hal gaari maa taqaana bacaad oo kale, bacaad waa taqaana waa
Haa. Haa.
Oo bacaad gaari bacaad galo oo asla riixayo berito wuxuu ku shubaa meesha, wuxuu ku shubaya maxaa la jaay.
Waa gartay.
Mudirsa malaha dowladda mudirsa waa lacagtiisa meesha keena asaa og, laakiin ayba soo dalbaa laba waxuu leeyahay intiisa lagu shubo jaay.
Waa gartay. Marka aabbaha muxuu xilka dowladda ka muxuu ahaa?
Aabaheed Xasan iyo naxariista waxaa ahaa koroneel buuxo. Xilka oo hay wuxuu haystay warshada moobilka ee warshada moobilka Soomaaliya.
Damaayuu haystay qaybta mobile.
Ah, warshada moobilka Soomaaliya.
Damaayo, okay.
Ah, warshada birta, warshada moobilka birta Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka adigu goorma soo baxday waddanka dibadda u soo baxday waxbarashada?
Aniga waxbarasho ahaan waxaan u imaaday 84-kii.
84-kii. Marka ilaa 84-kii waxaa joogtaa dibadda.
Ilaa 84-kii kadib aan dibaddan ku nool ahaan jiray.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa marka dhacdadan maxaad kala socotaa gabadhan Leyla iyo qoyskan? Kolletaba waa aabba guurka ma joogta markii uu hooyada guursanayay. Bal waxaan rabaa inaad
Ani hooyo been sheegtay, haddaan joog waan joogay, waan noolaa, laakiin ilmaan ka ahaa.
Qisadan waa fahmay, waa gartay.
Yani oo waalidiintana uma sheegaan, anaga oo taqaana waalidiinta hore uma sheegaan inay naag kale gursanayn, marka wiilkii hooyadiisu sheegaa Meesha problemka dhacay.
Sax waa marka. Bahdiina meeqa ahaydeen marka?
Aniga baada keegiya.
Ha, bahdiina.
Ani bahdeeda tirada sheegay sideeda ahayn, qaaraa dhintay, hadda xaa nool aniga, Usmaan Aadan, Gal Aadan iyo Saciid Aadan, afar soma afar soo nool.
Meeqa baa oo kala jirta marka aabe uu ka tegay, loo naxariistay?
Aab ilaa wuxuu guursaday 11 naag.
Meeqa carruur dhashay loo dhowray?
Kulligood waa wada dhaleen, kulligood carruur dhaleen.
Kulligood carruur dhalay, maasha. Marka tiro guud meeqa dhantiin hadaa qiyaasto?
Sida guud totaal, marka hore totaal waxaan ahaan jirnay 24 ilma ahaan jirnay ilaa 25.
25 carruur ahaydeen oo ay 11 haweene kale, qarqaara hal, qarqaara laba miya?
Kulligood laba laba u badan yihiin, laakiin mid oo mid keligiis soo hela jiro, yani hooyo keligiis ah, yani oo mid ka geeriyoodo ama fahmi.
Waa gartay.
Laakiin laba laba, laba laba badan midaha midaha leh noogu weyn.
Okay, Leyla marka, bahda Leyla meeqa ahaayeen marka?
Bada Leyla waxay ahaayeen shan baan jecel, waxaa waaye Leyla, Axmed Aadan, Xuseen Aadan, Xasan Aadan iyo Samar Aadan.
Dhacdadan marka gabadhan guurkeeda iyo xaaladan iyo siday ku dhalatay, bal warbixin ma naga sii kartaa, iyo sidai nolosheeda ahayd iyo halkii ku dhalatay, bal bilow ilaa dhammaad. Muran badanaa arrintan ka dhashay, arrintii dadka qoyskiina dhanba qof waa laga waayey oo hadasha. Marka bal sida wax u jiraan iyo sida wax u yimid noo sharax, insha Allah.
Okay, aadaa ku sharaxa. Gabadhan hooyada ee naxariista Aamin Geney ay qanacdaysa, Aamin Ismail Cali, Aamin Geney. Haddaa dhehdo qof walbaa garanaa, qof walbaa garanaa oo holwadaasiga fahmi.
Sax.
Aamin Geney waxay ahaan jireen qof hadda waxaan la qof aan daada kama maqlaa taajir ahaan jirtan ahaan jirtan, been way yaa been la sheegay, fahmi.
Waa gartay.
Ku durufan ahaan jireen runta dila sheegay, anaa sheekada ku haaye.
Dad duruufaysan ahaa jireen tiri, meesha ku celi.
Jirtay hal nagaa jirtay oo duway joogtay, nin Carab tagay Xaawa lahay bes.
Waaga Xaawo Calmire.
Meel waa la ma xasuus magaceeda wax lagu daro magaceeda, laakiin anaga eed Xaawa dheh, anaga eed wax kala ma dhahno, fahmi.
Sax.
Maxaa anaga kule eed aan eed ya hawliya wax kala ma dhahno.
Waa gartay.
Waxaan lagu taabay, waxaan lagu taabay. Marka maxaan leeyahay, Amerikana ilaa naxariisto, ani ayada waxaan isla xataa Hindi 83. Ayada waday baasaboorka magaceeda, ani baasaboorka ayada wadato diblomaat ma ahayd, dadka dhan diblomaat ku waalan yihiin, diblomaat baasaboorka Soomaaliya meel kasta lagu tegi jiray.
Sax.
Marka maxaan leeyahay, baasaboorka magaceeda qornaa jiray, waxaan u tagnay xataa ciidida ugu tagnay New Delhi.
Waa gartay.
Hindi. Aniga Amerikana ilaa naxariisto iyo Yaad Bare naagtiis. Magaceeda makasay, magaceeda makasay.
Sax.
Inta waxaan ugu tagnay xataa ciidida ugu tagnay, xataa salaan ugu tagnay.
Waa gartay, waa New Delhi, waa sanadku waa sanadne?
New Delhi waa saddexdii asax ka ahaan jiray ambassador.
Ambassadorka, waa runta, been sax.
Ana waxaan ahay been been lagu imaanay.
Sax.
Iyo Bishaarana waxay ku noolaan jireen guriga Howlwadaag ku noolaan jireen, waxay ku noolaayeen horta, yani waxay ku noolaayeen si oo boqorad camal, boqortooyo camal u noolaayeen.
Waa gartay.
Shaqo ma helin marka hore, marka dambe odayga wuxuu soo dhameeyey istaa Digfar inuu uga dhigo kaalkaaliye.
Soo dhameynaa kalkaali ugu dhameynaa Amina.
Caashi Jimcaale.
Caasho Jimca, Caasho, Caasho.
Gabadha soo celisay, laanta gabadha soo celisay.
Waa gartay, Caasho kalkaalis caafimaad ka dhigay.
Istaa Digfar aa shaqa loogu keenay.
Gartay.
Meesha xoogaa yani wax yar camal kala sare camal laga dhigay, fahmi. Odayga shaqa soo dhameeyey.
Sax.
Odayna waxaa nin sirgaal sare ah oo macna qof walba ka dambeeyey oo qof walba ixtiraamayey, ayna ixtiraamay, asina ixtiraamay.
Waa gartay.
Masrax Siyaad Baran waxay ahaayeen fari faranti, laba qodob saaxiib ahaayeen. Masrax Siyaad Barre galab walba gurigaan oo samayn jiray, galab casri walba gurigaan joogo.
Waa gartay.
Marka adiga haddaan alcamuum haddaan kusoo bilaabo, odayga wuxuu go'aan gaaray aniga inuu waxbarasho ii diro.
Waa gartay.
Odayga waa soo duulay, wuxuu imaa asaa iyo gacantiisa ku keenay iskoolka, asaa soo baxay, wuxuu imaaday aeroboortkii Aadan Cadada la dhahayo, markaas Soomaali aeroboort Muqdisho lee jiray.
Sax.
Meesha soo duulay Soomaali Airline, Soomaali Airline.
Sax.
Marka waxaan soo duulay, odayga waa duuli waay, diyaarada duuli habeenka anwaa nafta joogo, diyaarada duuli waay. Waxaa feer soo galay 110 qofood feer soo galay, Wuxuu ii keenay habeenka durduura xataa waxaa guursanayay adeerkiisa guursanayay habeenkaas oo afkoy guursanayay.
Waa gartay.
Waxay Hindi waxuu aaday xataa Italia aaday, wuxuu ii soo raadiyey iskoolka, ii soo raadiyey college Carlo Alberto oo ku yaala Torino, Moncalieri, hataa kor Google soo arkaysaa.
Sax.
Meeshaas ii keenay Real College Carlo Alberto la.
Waa gartay.
Ani marka college oday on soo noqday, wuxuu dhahay wiilkay waa bixaysaa, Italia aadaysaa, waxbarasha aadaysaa. Sababta ii dhahay mataqaanaa? Sababta ii dhahay maanta, sababta waxaa waaye waxaan warsaday mootaan warsaday, moota ii gadaan, aabo moota ii gaday.
Waa gartay.
Qaaba waxay dhahay inta iga dhimanaysa waxaa ii roon inaan ku diro.
Waa gartay. Marka adiga ilmaha madaa weyn mase waa laga weyn?
Waxay weyn hal wiil iyo laba gabar.
Hal wiil iyo gabar oo xaggee ku sugan iyaguna?
Gabar, hal gabar Ingiriiska ku sugan tahay, hal gabarna Canada ay dhalasheed alag, American waa degan tahay, haddana Soomaaliya joogta, hadda Xamar joogtaa, Muqdisho.
Maasha Allah. Marka saasa Talyaaniga aad ku tagtay, noloshaas saas ku bilowday. Waxaan rabaa marka inaad usoo gudubno.
Aan nolosheeda bilaabo markaas alama marka dambe haddana waxaa go'aan la gaaray ururka kale in hadda waxbarasho loo diro.
Waa
Marka dambe marka Amerikaan ilaa naxariisto ayada dhal anaa wadanaa. Yani waxay wadaysay Axmed Aadan oo ah wiilka dadla waa laleeyahay Xaji Aadan, Maxamed Aadan iyo Saciid Aadan Amerikanaya soo wada Aamani Jimcaale.
Waxay soo waday, ku celi mar labaad, ku celi, waxay soo waday.
Xaji Aadan.
Cashe Aadan.
Saciid Aadan.
Siciid Aadan.
Iyo Maxamed Aadan.
Iyo Maxamed Aadan yaa soo wadaay?
Aamina.
Aamina soo gadaysa, Allah u naxariisto, waa Leyla hooyade aa soo wadaysa.
Ayadoo ah xaamile ahayd ahayd markaas ma oga laakiin xaamile ahayd.
Xaamile eeda ahayd. Markaas xaggee soo wadaysaa? Ingiriiska.
Ingiriis koo aadeen Nairobi kay aadeen, waa ku baxshaadeen. Marka odayga lacag leeb caasi lagu aad ku maqatay meel ilmaha Amerika meel iskaga baashaalaysay, ayadii xarunta la baashaalay. Marka kadib waxaa looga gudbay Ingiriis.
Ingiriiska loo gudbay. Marka
Ingiriis.
Markaas uray leedahay, aad leedahay, uray leedahay, saddexaasna wada.
Uura lahayd. Marka diyaarada aqalka looguma talagalay naag uura in diyaarada la korto oo naag meesaan ka diyaarada ma kori karto.
Sax.
Marka dadka reer madaxa waxee waa la muujinay.
Saasay kusoo fuushay London, siday ku tagtay ayadoo ay la socdaan saddexda kale.
Intay bixin xataa nadalkan kaan kalo intay bixin, aniga waxaan u tagnay Gafow, waa taqaana Gafow maa?
Si fiican, si fiican, waa nool hadda joogaa.
Gaafo, Ilaahay caafimaad siiyo Gaafo, gurigiisa aniga ayadaa tagnay, baasboorada xagan ka soo qaaday.
Waa gartay.
Baasboorada xagan ka soo qaaday, Gaafo gurigiisa ka soo qaaday, xafiiskiisa maa, gurigiisa.
Waa gartay.
Waa soo baxeen. Aamin Ilaahay naxariistay, waxay ku dhashay London.
Waa gartay.
Waxay dhashay Laylo yaa ninkii waa makaan.
Waa gartay.
Markay dhashay kadib, 3 bilood kadib, Aamino markay umad ka baxday ilmihii inta yani waxay dalsan ma ayadoo mar hore soo noqon lahayd oo yani soo gaari lahayd Xamar, kuleejkay raadinaysay, iskoolkay raadinaysay, ilmihii wax u kala dabiraysay.
Waa gartay.
Intii wax kala dabiraysay oo yani warqadii la buuxinaya, foomamka wixii dhan aa waqti ku dhamaatay.
Waa gartay.
Sidii ku dhashay, ilmaheeda waa soo wadatay, go home camal runtii cunugtii yar, ayadana baasaboorkeeda sidaas baa soo baxday.
Waa gartay. Marka ilmihii ay shalay keentay waa celisa marka.
Layla la celibis, inta kale meesha lagu dhaafo.
Labada kale inta saddexda kale meesha lagu dhaafo.
Dadka kale waxbarashada ayaga loo diray, ayaga waxbarasha loo diray.
Meeqa jiray markooda ahaayeen da'dood, ma qiyaasi kartaa xilligaas?
Markaas waxaa ahayd Aadan yaraantooda, kaas aanay waa yaraanay Saciid Aadan kaas wuxuu jiray ilaa iyo 10 sano meelahaas jir, ilaa 10 iska qayaasay.
Ilma saas da'doodu yar tahay see kula u tegayaan? Maha da'doodu yarta, yaa waarid u ku haynaa meesha waa sideed. Caasha Aadana waarid oo la socota. Okay, waa marka waa
Caasha Aadan ayada weyn ilaa iyo waxaa waaye 18 jir ahayd.
Waa gartay.
Ayada weyn ahaan loogu tagay ilmaha.
Waa gartay.
Marka dambe waa isku dhaceen ilmihii, Caasha Aadan ilmihii waa isku dhaceen.
Waa gartay.
Isku dhaceen, nin walba markaas jidkiisa soo maray markii aan xoogaa soo weynaadeen, fahmi?
Waa gartay. Waxaa jidkooda maraa waxaa waaye, waxaa mara marka oo ka tegaya labada cunug oo kale ah.
Aadan iyo Saciid Aadan labadaas duurka ku jiraan, labadaas duurka ku jiraan.
Labaduba say uga tageen ilaa hadda ku maqan yihin, ma fahmin.
Ilaa hadda ku maqan yihiin, haa.
Waxaa soo hartay iyada marka, Caasha soo hartay.
Caasha nina guursatay, ninka ay guursatana Waa nin anaga noo dhigi jiray iskoolka
Okay.
Iskuul yani maha, guriga noogu dhigi jiray guriga. Aabihiisa waardiya guriga noogu ahaa, asigana waxaa noogu dhigi jiray casri guriga.
Waa gartay.
Cusmaan Xamuud aa dhahay wiilka. Hadda waa nool yahay, Sacuudiga ku nool yahay. Aniga waxaa dhigi jiray dugsiga farsamada gacanta ee lambar 4 ku yaal.
Polytechnic aniga laftii electric session ahay, polytechnic ka bax lafteeda. Haye, haye.
Ana waxaan dhigi jiray general mechanic dhigi jiray.
General mechanic, okay, waa fahmay. Waa fahmay.
Ugu horeysa class ugu horeysa Cusmaanka kuu sheegay xataa form four ama kas ahaa Cusmaanka oo walaasha guursaday form four ahaa.
Sax.
Aniga adiga haddaa dhiganaysay, ilmaha kale samada dhiganayeen iyo ilmaha madaxda dhan meel badan
Waa ilmaha madaxa dhameen, waa runta, beentama. Marka waa sii soconayna. Marka waxaan joognaa Caasho oo guursatay oo meeshii degtay iyo Aamin oo soo noqotay oo Xamar timid oo la timid Leyla soo wadatay.
Dadka waxay leeyihiin Bishaari iyo Carab ilmahay ruhayn jireen aaminkanay. Been waay. Ilmaha hooyasa aa jirta ilmaha haynin.
Waa gartay, waa gartay.
Loogu talagalay ilmaha loogu talagalay.
Waa gartay.
Waxaa jira darool ah oo ilmaha oo soo geenayo, kaas ilmaha loogu talagalay bes.
Sax.
Ilaahay kaas gooni waay. Soomaali abow waay, odayga soo korsaday.
Sax.
Gooni waay. Waxaan kuu sheegay kara ninka raashinka lahay waxaa waaye mushungul, waa taqaanaa mo?
Ha.
Wiilasha mushunguliga ah raashinkan oo kala jira anaga.
Waa gartay. Marka saasaa qoyskii wuxuu u noqday, Aaminana u soo baxday, ee Caashan ay ku hartay. Wadeeto goormay marka wax isbeddelkan imaan doonaa oo Aamina dhiman doontaa, say ku dhiman doontaa? Taas noo aan gudubno. Xaalka aabe, dhimashadiisa, geerida aabe iyo gabadha guurkeeda iyo gabadha marka guursanaysaba.
Aamin ilaa naxariis waxay ugu timaaday Italiyaaniga mar dambe.
Waa gartay.
Haddana saanay ugu timaaday, fahme?
Aamina kugu imaanaysa, adiga tilaana kugu imaanaya.
Saanay ugu timaaday, Itaaliya ugu timaaday haddana.
Waa gar, sanadka ma xusuustaa?
Waxay ahayd 1987.
87-da waa gartay.
Kaas mar hore waay, kaas 87 mar hore.
Laakiin markaas
Laakiin hadda waxaa ku jirnaa dhinaca Leela ku jirnaa maha?
Ha, dhinaca Leela ku jirnaa. Waa kasoo tagna 87, waxaan marinaa sagaal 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 sagaal, waxaan marinaa 89-kii. Haye.
Sagaalka dhalatay kadib aniga information badan kuma siin kara markaas.
Guurkeeda.
Oo joogo dibadda.
Ah, okay. Geerida aabe goormay dhacay? Sanad ku dhacay mii sheegi kartaa?
Geerida aabe 8 sana hadda laga soo wareegay haddii ugu bato. Geeri aabe horta ilaaha jiro, fahme?
Waa sax.
Geerida aabe horta haddii runta sheego, aan runta aan ka hadlayo mugta ani aan shaki ugu jirto igaad ugu jiro geerida aabe inay ka dambeyso naagta hadda oo qabo, taas inay ka dambeyso. Marka sababta ah aaba sakraad lama arkin. Hadda sakraada qadan ilmihiis, ilmaheeda oo ilmihiis oo Xamar joog inay usoo wacda badhan aabin sakraada u imaada ma dhicin.
Marka waxaa leeyahay geeri degdegaa timid oo qarjafa.
Geeri degdeg xataa ma marka aabe wiilkiisa waxa u keenay wiil asiga awow, aaba awow yahay xanuunsan ah loo keenay.
Haye.
Wiilkiisa u keena aaba wuxuu dhahay wiilkayga xanuunsana quraan ii saar.
Haye.
Qur'aanka loo saaray aroortii, qur'aanka loo saaray wuxuu dhahay okay, cunuga wad hadda wad, alxamdulilah hadda ficnaan tiraahda duhurkan ugu socday qur'aan saaraa.
Haye.
Qur'aanka loo saaraa.
Haye.
Ma gaarin oday, duhurka ma gaarin.
Marka geerida lafteeda aabe waxaa shaki ku qabaad leedahay maamad hadda uu qabo.
Aniga waxaa 100% ugu jiraa naagtaas oo asiga hadda oo ka dhintay 100% asiga ayadaa u saarta, ayadaa u saarta saas boqolkiiba. Marka sababta ah abiina markii oo maxaa la mantaga bilaabo ee soo wacday ee aabina xanuunsan yahay, markan ayaan si malaha waa si fiicnaan doonaa. Sakaraadka soo sheegay ilmihiin meesha Madiina degan yihiin.
Gabadhaas waxmuu dhashay? Gabadhaas xaaska maxmuu dhashay isaga aabe?
Waa u dhashay, waa u dhashay.
Laakiin geeridu lama dhigi karo qofta baniaadamka iyadoo caafimaad qabtaa lagu soo boodi karaa laftiisa, oo lama dhigi karo baniaadam.
Makula tashanayo, fahmi?
Ah, sax.
Aniga waxaan ka keliya waxaan ay ilmaha ugu soo wici weyse markaas inta kadib ee soo helay aabiin haddoo dhintay waa soconaya ma kila war. Markaan warsada kadib waxay leedahay aabaha subaxii dhan waan xanuunsanaa uu mumatagaayey, kaas waay, saas waay ay leedahay. Marka inta mumatagay maxay ilmaha ugu wici weyse?
Taas halkaas ugu tegaynaa. Marka taas iyadana waa shaki waaye.
Okay.
Ilaahay baa xaqa og ee waa ka gudbaynaa. Waxaanu gudbaynaa marka abe meeqa sana geeridiisa aa kasoo wareegtay? 8 sano. Maanta waa 2026-da waaye. 8 sano haddii laga jiro 2018-ka waqtiga 17-ka waaye qiyaastii.
Meelahaas.
Okay, markaas Leylo waxaan rabaa marka guurkeeda maxaa ka maqashay?
Leylo gurkeeda waxaan ka maqlay aan ii sheegay gabadha waa la soo celiyey. Marka la soo celin kaa mugta.
Ha.
Baasha la soo celiyey. Marka waxaan leeyahay adiga wax ka booday, laakiin waxaan leeyahay okay, waa ka booday. Marka Leylo celitaankeeda inta la celin ana xalaas waxaan dhahay gabadhan ha celin, waa ii caasadeeda gabadha celina. Waxaan dhahay celin gabadhan iski.
Markaas xaggaa joogta si adeesa adiga si adeesa xaggaa joogta?
Howlan joogaa, howlan.
Hoollaa joogta. Waxaa tiri gabadha waa celinaya ku tiri, markaasay tiri ha celinaa tiri adigu markaas.
Celin dhahay gabadhan iski aniga aan haysaa.
Waa garta. Sababta celiska keena maxay tahay ku leedahay markaas? Ay sheeg u celinaa waa u celinaa u leedahay.
Maxay kari kule, maxayn kari gabadhan.
Maxay kiri tiri? Okay, waa fahmay, haye.
Maxay kari waa celina, laakiin waxaan meelaha show meelaha sababtoo ah waxay igula dagaalamaysay lacagta ana aan ku qaadanayo sultaas fahmi.
Eh.
Marka ilmaha haysa €900 aa lagu siinaa bil walba.
Sax.
Marka tii ay igala dagaalamaysa.
Laakiin celiskan ma gaarin, celiskan ka hadlayno ma gaarin. Waxaan ka hadlaya imaashahan dib aan noqonanaa. Waxaan rabaa aro guurkii aan kaa rabaa, gabadha guurkeedii Soomaaliya loo ceshay, Soomaaliya loo ceshay. Leylo aabba waxaan ku sheegi rabaa.
Ila hadlay oo dhahay walaashaada waa guursatay yaraan 16 jir ay ku guursatay. Ma ogaad, ma oged adiga, aniga ma ogaaday. Aabo asoo ooynaayo aan la hadlaayo dhimeenayo. Aniga waxaan dhahay wuxuu agtiisa waxaan ka hayaa Murusade maxay ii geey?
Waa garta.
Guurka Murusade Ii geey agtiisa agtiisa soo.
Maxaa ii geey? Waa garta. Macnaha waxaa waaye gabadha guurkeeda sababta yaa iska lahay guurkeeda leedahay markaas, maadaama gabadhu ay guursatay. Yah. Sahra, Sahro. Bishaaro, Bishaara leh. Marka Bishaaro wiilka Bishaaro labada cunug ayagu soo isma raacin, isma soo guursano, isma raacin labadooda.
Ma ogeyn.
Mikrofon ku dhow, mikrofon ku dhow, mikrofon ku dhow, fiiri mikrofon af ku dhowey.
Odayga ma ogeyn guurkaas guur xaqiiqta ma.
Ooga ma ogeyn gabadhan iyo ninkoo soo guursaday miya marka ayagaa baxo soo guursaday?
Waa soo ayaga soo guursaday, yaa been lagu sheegay.
Haye. Marka guurkiisoo ku dhacay marka aabbaad bas raalli ka ahayn guurkiisoo ku dhacay marka.
Kale waxaan isku soo guurtaan leeyahay, waxaan leeyahay ana waxaan ku maqlay markaan ku maqlay ah.
Waa garta.
Oga kay khaldanahay.
Ma marka wati aan aniga saas marka oo ku maqlay. Haye, guurkii aa dhacay kadib adooga loo yimid, adooga marka loo yimid.
Odayga maya, guurka dhacda uma imaan. Odayga waxa u imaada ma laha.
Waa garta.
Guurka dhacay dhalitaan bilowday 2 sano miya 7 sano kadib dhalitaan bilowday, fahmaysa?
Waa garta.
Odaygana waxaa loogu hanjabay haddaa gabadha usoo dhawaad iska jir waa loogu hanjabo.
Odayga laftiisa la cabsi geliyay miyaa markii la guursaday kadib gabadhii?
Odayga laba mar dad loogu wac in la dilo, laba mar oo kusoo fakada.
Waa garta. Marka cabsidaas iyo weerarkaas iyuu ka imaana?
War ilmaha dadkan waa gangster wa, kulli waa gangster wa.
Waa garta.
Dilaayaal wa.
Waa garta.
Shaaka kasaana dadka kasa walaalkooda waxaa jira Cumar dhaayo oo sanad walba qof dili jira oo odayga oo markii oo biri waa la dilaa oo dil toogasho waxa ku odaygana Siyaad Bar saxiixayay naxariis ah labadooda Siyaad Bar waxaa dhihi jiray cagta la hala siiyo waa la cagsi jiray soo deyn
Xilligii dowladdii miyaa uu dad dili jiray walaalkeed ayuu dad dilo soo la soo day jiray?
Jiray. Dowladda dili jiray.
Okay, laakiin waqtigaas booliiskan ahay qof inta la dilo xilligaas booliiskan ahay qof inta la dilo la sii daayo weli ima soo yeerin, laakiin xagee?
Waxaa lagu dilay Wallahi alcadiim Cumar Jimcaale magac dheeri Cumar Shabeelow.
Marshabeelo oo dilkaas dil geystay markaasaa la soo daayay.
Laba mar Madiina lagu qaadi lahaa war soo day mana soo fakadeen, mana xabsiga soo jeedsadeen mogataa, mana xabsiga soo baxsadeen.
Waa garta. Marka aan ka soconno marka wiilkaas marka Wiilkaas Dowladdu waa dhacday, gabadhii yaa timid, gabadhii guuri gashay.
Okay.
Hadda waxaan joognaa Leelo guursatay. Leelo markay guursatay adoogii
Adi dhalitaana bilowday odayga guriga kuma faraxsaneen.
Deris soomahin labada qoys deris soomahin.
Laami udhexeysa.
Imiga idin dhexeey waa
Laami udhexeysa iyo afar boos camal udhexeysa ani gurigaas Madiino.
Contact male, wax contact ma jirin marka Leelo contact lama lehna qoyska.
Contact lama lahayn karinbo, haddaad tagta ayaa xataa lagu dilaa, lagu laga jimaa, lagu laga jimaa haddaad tagtaa.
Aabba markuu dhintay Leelo meeqa carruur haysatay?
Aba markuu dhintay, ilaa naxariisto, markaas markay soo imaanaysa ama markaas ama laba ama saddex leed ka badan ma leheen.
Waa gartay.
Marka sababta ah hal cod ugu horeysa ka dhintay, midana ka dhintay, mid kale oo sakarada noqday. Marka sakaraa noqday, Bishaare soo baxday, odayga inay u timaaday ay sabatiinta arada xaasanoo igaraa lahaw intaana kuu keenay gabadha, maxaa dhahay, cunugii ka dhashta waa ka dhimaanke.
Yaa dhahaa saas marka?
Lacag iyo
Shaara dhahays marka meeshii waa lagu duceystay meesha.
Cunugii xanuunsanaa loo keenay, cunuga waxuu burar ku soo baxday dhuunta laa karo.
Haa.
Buru ku soo baxday, burihii ma dilaacayo, xanuun ku haya.
Waa gartay.
Odayga quraan saaray, maxaa dhahay, macawiisaha loo keenay, taandarada loo keenay, lacagna loo keenay. Ole okay, waa sufanta ilmaha insha Allah ku istaagay hadii diwaad.
Waa gartay.
Cunuga guriga geeyey, meeshii burihii waa dilaacday, waana dhintay.
Buradu waa dilaacday.
Waana dhintay.
Cunugana waa dhintay. Waa gartay. Marka kadib noloshii saas u socotay. Marka nolosha saas u socotay, aabba waa dhintay marka.
Alxamdulilah, ilmihii markaan ilaah toban u joogto.
Waa gartay. Marka aabba markuu dhintay kadib xiriirka ay adinka ila lahayd Leylada sabab ahaa marka?
Gurigeeda, guri ay ku nooshahay, Ay Xasan laga dhacay, hadda ruda ku sheegaan.
Haye.
Ay Xasan afar subarlookayaal Ay Xasan waa ka dhacday. Haddaa timaadin dada ku wacda, waana wacda, dadka wacda.
Marka guriga ay Bishaaro gurigay degan tahay waa guri lasoo dhacay aad leedahay, soo ma?
Gurigaas ay ahaan jirtay mobil beach ku qornayso, waxaa ahayd guri warshada ahayd. Aaba ana u geeyey, aaba duga ugu jeclaan jiray, aaba inoo waday oo warshada socday, aaba guriga warshada anaa leh.
Goormaa lin ka dhacay marka? Ma goormay dhicitaankaasu dhacay? Ma markii dowladda kadib?
Dagaalka muka hadda bilaawday.
Magaalada markay bilowdeen kadib adinka ma ka dacwooteen? Dacwo ma samayseen?
Oday wuxuu dabagalay, oday ka dabagalay, mara habeena wacday, malay soo wacday, maalin meed habeen waa xasuusto, aabaan ii sheegay, waxay leedahay Bishaara ee leedahay ii imaaw oo isagaa berito ayaan dhahay, isagaan dhahay maxaa ka doonaya, waxay dhahay, waxay dhahay subarlookayaasha igu soo wareejinay oo guriga.
Waa gartay.
Nin saaxiibkiisa u imaaday, asiga saaxiibiyiin, waxaa dhahay Aadan Xasan oo maxaa ka samaynaysaa? Waxay dhahay Bishaaraan sugayaa subarlookayaasha guriga igu wareejinta, Ilaahay kasoo qaada. Ninka saaxiibka waxay dhahay aadow lagu bariyo meesha ka
Meeshane
dad lagu fahmiyey ee meesha ka carar.
Meeshan dada lagu balamay ka carra la yidhi, carro yidhi.
Dad lagu dilo ka meesha ka bax.
Waa gartay. Codkaa ka hadlaysan, codkaa ka hadlaysan, microphone ku dhow, codkaa ka hadlaysan. Haye.
Maraya kanaa bedelay.
Ku celi meeshaas.
Bedelay.
Haddii maqalku
Ha, ku celi, ha, ku celi. Hadda maxaa tiri? Aabbaa wuxuu soo istaagaa tiri. Ku celi, aabbaa wuxuu soo istaagay.
Haa, hadi maqlay.
Haddaan ku maqlaa aniga maanta codka aniga wax maaya. Bismillaahi, haye.
Marka tulaan meel gudaa dhex maroyahay.
Haye.
Marka maxaan dhahay, aabe bajaajo qaatay, waa ka carar meesha.
Waa gartay.
Wuxuu aaday, wuxuu dhahay Bishaar maanta ii balmis. Ay soo wacay, waa ii sheegay.
Sax.
Waxaa naftaan soo badbaada, soo badbaaday. Waxaan dhahay geedaas iyo waxaad raadeen surboogaa iska dhaafe. Xag Ilaahay ugu dhaafanay, xag Ilaahay faraha u qaadan.
Sanadkeebu ahaa, sanadkeebu ahaa?
Sanadkaas walaahi bilahi ma xasuus, been sheegay.
Ma xasuustid adoo geeridiisa?
Ma xasuusto.
Ma geeri, ma waqtiga geeri agtiisa ahayd mise
Maya, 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 ka hor, ka hor, ka hor.
Waa gartay, waa
Ka hor, waa markii oo dagaalada xumeed wey, 92-kii, 93-kii, 94 meelaa socday.
Marka 94-kii teleefon oo Soomaaliya ma jirin iyo dibadda markaas?
Ilaa soo ma jirin.
94-tii ah.
Anaa soo wici jiray aabaa intaan soo wici jiray eber eber laba shan
94-tii waa jiri, telefoonka waa jiri, 94-tii wuu jiri, 94-tii wuu jiri, sax.
Le anaa kula hadli jiray aaba.
Runta waa 94-tii wuu jiri, sax waa. Marka xilligaas Bishaaro xilligaas Xamar jirta. Hadda waxaa leedahay marka Bishaaro guriga degan tahay waa gurigiina waa.
Guriga degan tahay waxaas dhan waa xoolihii oday Aadan Xasan waay. Taas u dhaaran karaa sababta ninkeeda nin xoolo lacag leh ma ahayn. Anaa ka saa Cabdiqaadir waa ka saa.
Cabdiqaadir asiga uu yahay.
Cabdiqaadir waxaa waaye reer Xamarkan oo kadamiya ma ogi saas camar Xamarkan cad cad waay. Saas ma cad laakiin cad cad waay. Wuxuu qabay Ilaahay naxariista naag wuxuu qabay oo reer Naajeer.
Heer Naajeer Axmed Sacad.
Naas naxariis walaashiisoo qabay.
Waa garta. Marka dadaa waxay noogu sheekeeyeen inaa ilmaadeerra aabbahay asiga ay ahaayeen, laakiin maxaa meesha ka Been waa taas.
Been waay.
Okay.
Been waay.
Waxaan rabaa marka khilaafka gabadha dhimashadeeda maxaa u sababa oo ah Allah u naxariistay Aamino?
Kaas wax kama sheegi kari, been ma sheegi kari. Kaas haddaan been naas ka hadla ma fiicna.
Kaas waa kama
Kaas wax ma jiro. Laakiin aaba ii sheegay inay dhimatay.
Inay dhimatay wax kaloo aabba kugu darmal kulli aabba haddii Aamino dilkeeda oo dad ka dambeeya uu kuu sheegi lahaa, soo ma?
Aaba ii sheegi lahay, qasab waa ii sheegi lahay, laakiin inay dhimataan ii sheegay.
Inuu ku dhimatay, laakiin wax haba yaraatee oo uu markaas uu tuumo ka qaba ama uu sheega ma jirto, laakiin
Ma ani wax kale hadii agtiisa la joogo ma sheegi kari.
Okay.
Laakiin ana waa dhimatay, iida waa dhimatay, waa dhimatay.
Aad maad marka laakiin aabe inuu riski galay oo la dili rabay oo inta la ballamiyey nin u sheegay yiri waa lagu dili rabaa, meesha ka carar. Taariikhdaas taariikhdaas Qofta saas qofta la ballantana waxay kula ballantay marlabaad ku celi meeshaas.
Waa jira kaas, waa kaas waa ii sheeg, kaas anaa og. Waa ii sheeg kaas. Mar kii labaada mise
Ma markaas ku celi, ku celi sheekadaas, ku celi qofta la ballantay ise kula ballantay, ku celi meeshaas.
Bishaara aaba u balmisay. Maalmaha ka mid ah dheeraa fahmi Sheeka camal.
Sax.
Maalmaha ka mid ah Bishaara aaba balmisay. Maxay dhahay markaas dhahay aadan xagga ugu imaa berito. Maxaa dhahay, maxaa kugu imaanaa? Waxay aadan subarloogayaasha inuu kugu wareejiyo.
Dhahaysa Bishaara dhahaysa.
Bishaaro haa.
Waa gartay.
Odayga waa farxay, alxamdulillah, dhahay haddii wixii loogu soo wareejinaayo meeshii u tagay.
Waa gartay.
Meeshii marka meel baara hortiisa ku yaal meeshii oo fadhiistay odayga.
Sax.
Meesha oo fadhiistay markaas nin saaxiibo ay yihiin sheeko soo maqlay.
Sax.
Oo mursade reerkeeda leh ayaga reerkooda wax sheegayo.
Waa gartay.
Markaas la aadana maxaa halkaa ka samaynaysaa, yani hore inoo ogaaday informationka mogta.
Sax.
Markaas waxaa dhahay waxaan sugayaa Bishaara iyo balamiso subarloogayaasha guriga rabta inay ugu wareejiso iyo dhulalkii kale aan lahaa rabta inay ugu wareejiso.
Sax.
Ilaahay iga soo qaaday, alxamdulilah. Markaas waxaa aadanow subarloogayaal iyo guriga sugane baa lagu bayay meesha ka carar.
Waa gartay. Waa gartay. Marka saas markii la yidhi aabba waa ka cararay, adigu kadib waa kula soo xiriiray, arrintaana kuu sheegay.
Arrinta ii sheegay. Mar labaadna nin kale soo wadatay.
Labaadna ninay usoo wadatay.
Haa, asagoo quraan aqrisanaya gurigiisa agtiisa, quraan aqrisanaya, banaanka fadhiyay, geedka soo fadhiyey. Maxaa lahay markaasa dhahday ninkaas waa ninkaan dilayay, ninkaas waa ninka la rabo in la dilay, dil qore wata mogta. Markaasa dhahday Bishaaroy, ma ninkaan baa ninkaan dilay? Haa, ninkaan dili maayo, nin kale ii keeno dheh, ninkaan dili maaye, nin kale miyay haysaa?
Waa markii qorshihii labaad, destinationkii labaad oo ka fakatay oo ka fakaday aabe Aadan in la sishagareeyo sababta dartigeed guriga dartiisa waa macnaha.
Waxna guriga tagtiisa wa iyo Leylo.
Leylo arrinta qadiida Leylo waa.
Iyo Leylo arrinta, haa.
Waa gartay. Ma isleedahay waaye Leylo intii la qabay ma kula soo xiriirtay oo dhibaato qoyska ama gurigeed degantahay ma kuu sheegtay?
Leylo waa la soo xiriirtay. Problem badan ii sheegtay, laakiin qof oo rabo walaashiisa yani banaanka inay joogto ma jecla.
Sax.
Fahme?
Sax.
Anigana kuma dhex jiriyo inaan kala hadda warya, maxaa la gabadha noo fur wax markhaati ka een waxaan arkin, yani ma soconayso, yani ana damiirka ay sii
Waxyaabaha ay sheegan jirtay maxaa kamid ah? Maxoriyad la'aanay dareemi jirtay?
Waxaa ahaan jirtay inay dheeday way wuu idilaa.
Arrimo saasay ka hadli jirtay.
Haa, wuu idilaa, maxaa lahay cabtoobi waayo, maxaa lahay lacagta caddeeyaa, lacagta caddeeya maxay ka wadaa ma ogi, lacagta doolarka caddeeyaa.
Waa gartay.
Waxaas yani waa sarfaa, waa bedelaa miya, ma waa caddeeyaa, sheekadaas camal ii sheegi jirtay. Jaadkana wuu cunaa 24 saac. Ay maxaa kale burbaa kale qabtaan, burbaa kale ha qabo marka jaadka oo cunno hurdada ima deynaya wax soo kicina.
Waa gartay. Marka xiriirkasay adiga kuula lahayd ilmaha kaleo walaalaheeda xiriir mala lahayd oo waddan gudihiisa jooga?
Wadanka gudihiisa xiriir ilmaha walaalaheeda wadanka gudihiisa lama joogin, ma lahayn, mana wici karto, mana u tagi karto, mana imaan karaan. Gurigeeda qof imaan kara ma laha, qof ayar ma tagi karto.
Macnaheedu meesha waxaa ka cad in gabadhu ahayd qof aanan xiriir Xabsi ku jirto cideeda ahayd.
Xabsi ku jirto. Xabsi Qof xabsi ku jiro, guri xiran, yani xabsi kor ka xiran ku jirto.
Sida hadda ay sheegayso ay ka hadlaysa inay ahayd qof aan si xakamaysan, qof xakamaysan oo
Ha, qof la abusaayo oo maxaa dhahay walaalahi xataa lama hadli karto, maxaa yeele walaalahi xataa ma salaami karto.
Inta ay soo gashay iyo dibadda usoo baxday, adiga xiriir ma kula soo samaysay? Dadkas xiriir mala samaysay? Saas adigu maxaa dee xiriir ma kula soo samaysay?
Markay dibadda soo gashay aniga ugu tagay, guriga waa ugu tagay.
Okay, dacwo ay ayada dacwootay oo guryo dacwo dad ay dacwo qabto oo dhul dhaxal kala dhexeeyo oo meelo kale ka dacwooto ma jirtaa soo gaartay?
Waa jirtaa kaas, gurigaasna kaas anaa amray ina dacwadaas la bilaabo, anaa amray kaas.
Dacwadaas marka waa qoyska dhexdiisa, wax qoyskiina dhexdiisa waa taas.
Qoyska Rooma maaha, waxaa la qoyska Bishaare iyo maaha, qoyska anaga dhexdeena maaha, waa naagta hadda oday ka dhintay.
Xaaskan kale oo waa xaaskan kale oo aabe uu ka dhintay ayaa guriga oo arrimo noocaasa ama si fiican igu sharax.
Naagta odayga ka dhintay, ilaa naxariisto, wixii odayga lahaa, hantida odayga lahaa iyo lacagta lahaa iyo maxaa lahaa iyo guri dhulalka lahaa dhanba ayadaa la wareegtay.
Hantidaas maxaa ka xasuusan karto, ii sheegi kartaa dhulkaas?
Hantidaas wax badan kama xasuusto. Waxaan ogahay inuu oo aab ii sheegay in maxaa lahay Bakaaraha tabakaayaal ku lahaa oo ijaar ijkira loogu jiray. Wuxuu ii sheegay Madiino inuu tabakaayaal ku lahaa oo ijkira loogu jiray. Maxaa lahay dhulal oo Yaqbara Weyne, 42 dhul ah, 42 dhul oo Yaqbara Weyne ku yaal waa ii sheegay. Kan Walaweyn waaba kasaaba, iska dhaaf. Maxaa lahay Jaziiro dhulala ku taalo oo asigana ilaa iyo 15 boos ah ama 15 boos, 13 boos ah ku yaalo waa ii sheegay. Xamar dhexdiisa aan Xamar kale Soomaaliya kale makasay, Xamar dhexdiisa kale makasayay dhulal kale ku yaalo, laakiin dhulalkaas kale ayadaa gadatay, inay nin wadatay oo mursada ah, inay Aadan Xasan iska dhig dhulkaasa soo raba inaa soo gado sidaa dhulalka u gadatay.
Dhul guryo dabaq ma ku jirin, guryo dabaqya ah?
Guryaha dabaqa, guri dabaqa oo waa jiraan guri dabaq, laakiin kaas dembi ma gelaayo, kaas odayga inoo gata umaleynaa.
Okay, waxaan
Laakiin kaas mid asaga leeyahay asaa gatay, kan Aamina ku qorneedna waa la gaday, lacagta waa la kala qaybiyey.
Aamina ku qoreed oo si cadaalad loo qaybsataas.
Kii Aamina markii odayga oo maxaa la Aamina dhimtaan haysto ayay xadiyo odayga furiga kusoo wareejisay, furaha guriga.
Ay kusoo wareejisay.
Marka waxay leedahay, Aadanow, aniga xoolo ma lahayn, waxaan lahayn ma laha, xoolahan adaa leh, kuso furahaada.
Waa garta.
Adiga waxaa leeyahay aniga furaha ma ceshinaayo dhahay, gurigaas iga baxay, gabadhiina siiyey, furaha ma ceshinayay. Haddii saas ay tahay guriga hala gado, waxaa laga siiyey inta kale ninka qaata.
Si wanaagsan taas si qurxoon ku dhamaatay. Aadan kaaga Aadan Horta aadan kaaga mahadcelinaa.
Taasi qurxan ku dhamaatay. Taasi qurxan ku dhamaatay.
Mar labaad waraysi kale aan insha Allah kula kaa qaadi doonaa. Horta intaas hadda kusoo gabagabeynaa, maadaama maqalkii hore uu xun yahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan maqalkaas sixi doono. Marka waa mahadsan tahay, insha Allah.
Intaas dhigta kuu saara hadda, dhigta kuu saaray.
Ha, hadda dhigtaysa marka insha Allah maqalka.
Gaari kale waa dhigta.
Taas waxay ahayd waraysigiina hordhaca. Hadda ayaan waxaan isku daya inaan qadka soo geliyo. Dhowr iyo 30 daqiiqo ayaan wada hadlaynay. Runtii markiiba oo aan baraha bulshada soo dhignay ama ogeysiiska aan soo dhignay, niri qoyska ninkaas nala soo xiriiro, ayaa ninkaan odagaa nala soo xiriiray. Marka waxaan jeclahay waa wiilkii ay odag dhaba waaye. Waa ka xumahay.
Waa ka xumahay, waxaan rajeynaa noo soo geli doono. Waa ka xumahay, waa soo geli waayey. Aad waa xumahay. Barnaamijkeen horta waxaad maqlayseen wiilkii Cumar ahaa, Cumar Aadan Cali oo la dhashay, waana wiilka sawirkan wata. Wiilkan kale ee dhinaca taaga bidixdaana waa wiilkii soo lum oo la leeyahay hadda. Gabadha dhexdaana aad arkaysaana waa gabadhii ahayd Leylo. Waxaan arkaynay Cumar inuu wax badan ka hadlay, xaalado badan uu ka hadlay, wala waddanka in muddo uu ka maqnaa ee qoyskiisa wixii ka dhacay waa ka warhayaa. Habeen kalaa marti si toosa nooga dhigaa insha Allah ilaa idinkiis. Kolley waxa arrimaha uu ka hadlaya su'aalo badan ayaa ka weydii doonaa, laakiin waxaan dareemaynaa in runtii wax badan oo qoyska ah, qisooyin badan ay ku jiraan qoyska xaggiisa, oo ay ka mid tahay hadda lafteeda aabbe laftiisa tuumaa jirtay dhimashadiisa, oo waxaan leeyahay dhimashadiisa tuumaa noogu jirta. Marka caawa barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynaa, kuma soo noqon qadka. Waa ka xumahay, halkaas caawa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena insha Allah. Taxanaha qayb shanaad la soconaysin. Weliba waxaan jeclahay inaan taxanaha qayb shanaad aan soo saarno caawa haddii Alla markay tahay saacaddu 11 habeenimo. Waana Axmed idaacaddaas soo dabriday, idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay meesha kastoo joogtaa baraare iyo barwaaqo.
Waa codkaaga, waa mustaqbalka. Codka dadka waa Soomaali Wadani TV. Difaaca kuwaan la maqal, xaqiiqada halkan ka bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuq wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayeyn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, ma awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran, malqabeen kuma dhuuman karo. Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga, waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuquuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali Wadani waa codka.